Dhammaantiin sax aad baa idin salaamay. Muuqaalka waxaa rabaa maanta inaan saddex qodob uga hadlo mid ka mid ah categoryada ugu waaweyn ee cryptocurrency ee loo yaqaano real world asset ama RWA. Muxuu yahay? Qaybta dhex waxaan ku fiirin doonaa faa'iidadiisa iyo waxyaalaha muhiimka ee mashruuca ku jirta. Qaybta u dambeysana waxaan ku fiirin doonaa coinanka ugu waaweyn oo ugu muhiimsan categoryga real world assetka ayaa ku jirta. Marka dhowr coin oo macquul ah baa qaybta dambe isla fiirin doonaa oo muhiim tahay categoryga inay ku maalgashan tahay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voupay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voupay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waa hagaag. Marka waa maxay RWA ama real world asset? Waa mid ka mid saaxiib horta categoryada ugu waaweyn cryptocurrency. Dabcan meme coins baa jiro, AI baa jiro, AI agent baa jiro, gaming baa jiro, DeFi baa jiro, categories badan bule. Marka RWA ga waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn. Waxaan dhihi karaa waa kuwa ugu muhiimsan. Qasab tahay in qof kastoo rabo inuu cryptocurrency maalgashto inuu fahmo coinanka ugu waaweyn ama project ugu waaweyn uu ku jiro. Marka muxuu yahay real asset? Saa magaciisa ka doonaysa, waa real world asset, waa hantidii caadiga ahayd ee dunida taalay oo token laga dhigay. Maxaa ka mid ah real estate-kii, commoditieska ama badeecadihii kala duwan, haddii noqon ma taqaannaa dahabka oo kale, haddii noqon shidaalka, wax kasta badeecada iyo financial instrumentkii, waa ayaga oo blockchain la dhex keenay ama tokenized laga dhigay oo tokenization lagu sameeyey. Marka waxaa dhihi karaa waa tangible assetkii oo tokenization lagu sameeyey. Basically real asset dee maqasho waa intaas. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa waa bridge isku xigo traditional financega iyo blockchainka. Marka waxaa loo yaqaana traditional financegii baa laga soo tagaya ama TradFi waxaa loo yaqaano, waxaa loo sugiyo waxaa loo yaqaana decentralized finance ama DeFi. Hantidii dunida taalay caadiga ahayd oo guryaha lahaa oo dahabka lahaa oo shidaalka lahaa, waa iyada iyo blockchainka la dhex keenay oo tokenized laga dhigay, coins laga dhigay, adoo meelba dunida jooga aad maal gashan kartid. Marka basically mashruuc ku fadhiya waa intaas, waa hantida caadiga ahayd oo physicalka ahayd ayadoo, saaxiib yaal, tokenized laga dhigay ama digital asset laga dhigay. Marka waa inaan fahantaa waxaa maal gashanaysaa waa hantida caadiga ahayd oo blockchain la dhex keenay, wax saas u weyn maaha. Marka intaa waa inaan fahantaa, sax. Bal category waa muhiim, sida real estate dunida hadda ay muhiim u tahay oo runtii passive income laga helo, dhaqaala badan runtii laga sameeyo. Real estate, sax, wax lagu qiimeeyaa waa top 5 businesska dunida qofka galaa oo runtii ka taajiro oo millionaire ka noqdo. Marka sidaas si lamid ah marka cryptocurrency la joogana waa iyagii oo waxa way token laga dhigay. Marka waa dareemi kartaa faa'iidadaas la rabaa inaa ayadoo token ah oo maanta fursad lagu siiyey intii Binance aad soo furatid ama waxa weeye Trust Wallet aad soo furatid, adoo halkaa joogo lacag yar aad ku dirsanaysid. Faa'iidooyinka sax waxaa ka mid ah waa dhanka marka la firiyo liquidity-ga, oo waxa weeye si fractional ah baad u iibsanaysaa, lacag yar baa ku iibsanaysaa project weyn, jab baa ka iibsanaysaa, waa maal gashanaysaa. Marka waxay ku beegaraysan yihiin traditional finance caadiga. Sidoo kale, saaxiib, faa'iida ka samayn kartaa. Marka hadda waxaan rabnaa computerka aado coinanka waaweyn ugu macquulsan real assetka inaan kula wadaago. Marka saaxiib, coin market haddii aad timaadid, qaybtan aad ku dhiftay categoryga RWA, si qaasa wuu kuu xulayaa. Inta keliya wuxuu ku siinaya ma taqaannaa coin market cap ku jiro oo real assetka. Mashruuc weyn marka waa kana, Chainlink baa lahaa, saaxiibayaal. Waa kan ugu weyn waana kan ugu muhiimsan market cap ahaan marka noqotana, asagaa runtii ugu weyn. Coinkan, saaxiibayaal, qiimihiisa waa $14.64 weeye. Project ugu weyn, saaxiibayaal, oo coinkan qaabilsan yahay project waxa weeye wuxuu isku xiraa smart contractiga iyo real assetka weeye. Marka blockchainkiisa oracleka u shaqeyn serviceka intaas buu fududeynaya. Marka dabcan waa project weyn weeye. Real assetkii iyo smart contractadii buu isku fududeynaya in isku xirmaan, blockchainkiisana shaqadaas u qabtaa. Qiimihii, saaxiib, hadda waa 14.65 weeye. Market capkiisana waxa weeye 9.3 billion weeye, saaxiibayaal. Coinkan all time highgiis uu soo gaaray waxa weeye, saaxiibayaal, $52 buu gaaray 4 sano ka hor, 2020-kii. Haddana waa $14. Weliba, saaxiibayaal, news amaanada ka akhrinayay qolyahan Chainlink, mashruuc weyn bay soo wadaan, architecture design bay soo bandhigeen, ecosystem isku xiri doono bangiyadeena ma taqaannaa traditionalka iyo waxa weeye blockchainka. Marka waad dareemi kartaa, waa isna waa big project ee sanadkan ay bilaabeen. Marka Chainlink, saaxiibayaal, suuqa hadda mostly xoogaa buu dhacsan yahay, laakiin haddii aad fursado kale heshid oo intaa kasii jaban, waa fursad kale, waa sii iibsan kartaa. Laakiin hadda qiimaha haddii aad ku iibsatay, long term ahaan it's perfect, wax problema ma jiraan. Marka Chainlink, saaxiibayaal, waa coin runtii macquul ah, aadna waxa way u weyn, waana coinka hogaamiye, saaxiibayaal, real assetka. Xaggee ka heli kadhaa marketska? Haddii aad tagtid Binance waa ka heli kadhaa, Uniswap waa ka heli kadhaa, sidoo kale Binance US, Bybit, Coinbase, OKX, MEXC, Bitget, mostly exchange dhow waa ka heli karaa. Macnaha waa coin aad weyn weeye. Coin kale waa, saaxibi, waxa weeye Avalanche. Blockchain, saaxibi, wuxuu fududeeyaa dhanka managementiga buu ka support karaya blockchainka iyo real assetka. Marka asna waxaan dhihi karnaa waa mid ka mid ah projectyada waaweyn real asset waxa loo yaqaano. Qiimaha hadda male, saaxibayaal, waa 19.64 weeye. Market capkiisa waa 8 bilyan. Kii hore dabcan aad buu uga yaryahay. Waa coin, saaxibayaal, waxa weeye muhiima. Maximum supplygiisana waa ujeedaan, waa 700 oo waxa weeye milyan weeye. Meesha ugu sarreysa oo gaara ama all time highgiisa waxa waa 3 sano ka hor 146. Marka maybe inuu ku laabto meeshiisii hore weeye. Marka saaxibayaal, waa coin runtii aniga aad u taageero.
Oo listigan runtii igu jiro meelaha ka heli kara waxaa kamid ah Binance, Binance US, Binance adiga, Coinbase. Waa coin caan ah dabcan, exchange-yada badankooda waa ka heli kartaa. Marka saaxiib yaal, asna waxaa dhihi karnaa waa projectka labaad oo la rabo category inaad at least $50 xitaa ka haysatid. Mashruuc weyn long term ahaan baa aanu qaadaya. Coin kasta aniga aan aad u taageero oo real asset waa kan weeye, Quanti baladhaa. Blockchain, saaxiib yaal, wuxuu isku xiraa ama isu connect garayaa different blockchains buu isku xiraa. Sidoo kale, saaxiib yaal, integration wuxuu u sameeyaa blockchainka iyo real assetka. Marka runtii aad baa u taageera coinka aniga. Qiimihiisa hadda waa 78 weeye. Market capkiisana waxa weeye waa 947 milyan wey, saaxiib. Runtii market capkiisa ku kala musal bilyan weeye. Marka long term ahaan waa loo geli karaa. Total supplygiisana waa 14 milyan. Qiimaha, saaxiib yaal, qiimihiisa waa intaas. Meesha ugu sarreysa oo gaara waa 478. Marka dareemi kara runtii coinkan aad baa loo soo daadiyey. Maybe inuu ku laabto waxa weye all time highs. Exchange-yada aad ka heli kara, saaxiib yaal, waa dabcan exchange dhan waa ka heli karaa. Binance ay ugu horeeyaan, Coinbase, MEXC ku jira, KuCoin, Kraken. Marka mashruuc weyn aniga ishaana ku hayaa, aad baan saaxiib u taageera. By the way, aniga saaxiib financial advisor ma ihi, aniga la tiri dhaqaale ma ihi. Disclaimerka marba waa sheegaa, waa educational purpose weeye. Waxa aniga coinka maalgashtay weeye, information box siria. Do your own research, adiga iska baar intaada maalgashay. Coinka saddexaad, saaxiib, waa kana, waa coinka loo yaqaana Algorand. Runtii hadda wuxuu marayaa 0.21. Market capkiisa waa 1.8 billion weeye. Total supplygiisa waa 10 billion weeye. Meesha uu sarreysay uu gaaro all time high, saaxiib, waa kana, waa $3. Marka yes, maybe in hadda meesha ku laabto. Runtii waa coin, saaxiib, runtii muhiima. Algorand listigan waa ku darsan kartaa. Coinkeena ku xog, saaxiib, waa coinka loo yaqaano Mantara. Mid kamid, saaxiib yaal, project weyn weeye, RWA-ga ama real world asset-ka weeye. Market capkiisana waa 6.3 billion, supplygiisana 1.8 billion weeye. Runtii aad buu badan yahay. Haddii dhakaan aan fiirina, meesha u sarreysay gaarayna waa $9 buu gaaray. Marka Mantara, saaxiib yaal, waa coin kamid ah coin ugu muhiimsan marketkiisa. Haddii aad tagto Binance, Binance, Bybit, OKX, Bitget, MEXC, KuCoin, Gate, waxaas dhan waa ka heli kadhaa. Marka waa project weyn weeye, meelo badan ka. Ugu dambeynta, saaxiib yaal, coinkan ugu dambeeya waa kan coinka loo yaqaan Hedera. Weliba saaxiib, Hedera sanadka lasoo dhaafay performancegiisa ma fiicneen. Asaga iyo XRP iyo Dogecoin ba labadaas aysan ku jirin RWA-ga, performancegeeda ma fiicna. Marka muuqaal waa ka sameeyey gooni ah. Coinanka wuxuu ka mid yahay sanadkan meel fiican gaari doono, aniga saaxiib yaal qiyaasteeda iyo aqoontayda. Marka waa coin fiican Hedera. 0.1 baa hadda joogaa, waa 9 bilyan market capkiisa. Maximum supplygiisa waa 50 bilyan weeye. Meesha ugu sarreysa u gaarana waa 50 cent weeye. Marka all time highgiisa inuu soo laabtaa macquula, 3 sano ka hor ugu dambeysa inuu soo taabto. Marka midkan coinanka real asset waaweyn weeye, exchange-yada badankood saa ujeedaan waa ka helaysa. Marka yaa saaxiib yaal, guud ahaan cryptocurrency waxaa jira wax la narrative. Marba lacagta meel bay gashaa. Mar lacagta waxay geli kadhaa, saaxiib yaal, gamingka, mar meme coins bay gashaa, mar AI geli kadhaa, mar AI agent bay geli kartaa, ama mar bitcoin guud bay geli kartaa. Sometimes marka RWA lacagta way gashaa. Marka mid kamid, saaxiib, aniga strategy aan isticmaalo, weliba ardayda koorsada crypto aan ku bara, waxa weeye waxa loo yaqaano diversification portfolio. Portfolioha in coins kasta laga helo oo coinanka guud ahaan cryptocurrency oo ugu macquulsan, category kasta inta ugu waaweyn at least aad ka haysatid, iyo kuwa yaryar sidoo kale aad ka haysatid, sifa haddii lacagta gasho meme coinska aad ka qadaysid, AI-ga aad ka qadaysid, AI agent sidoo kale aad ka qadaysid, RWA aad ka qadaysid, gaming aad ka qadaysid, DeFi aad ka qadaysid. Taas marka macnaheeda in meel kastoo lacagta gasho aad ka faa'iidaystid. Laakiin haddii aad category kasta aada ku jirin, waxa macquula dee bull runka inuu ku dhaafo oo lacagta narrative intii dhacdo ee gameka gasho. Haddii aad game ku jirin, bull runka wuu ku dhaafay, sanadka faa'iido ma haysatid, waa inaad ka daba sugtaa. Marka taa adoo ku hortagay, waxaa la sameeyaa diversification portfolio wax loo yaqaano. Waa la isballaariyaa coinanka dhan, categorieska dhan waa la isku ballaariyaa. Dan hadhow haddii faa'iido soo gasho oo halkaa lacag lagu sheego, qaybtaas at least bull runkaaga waa heshay, qayb kamid lacagta waa heshay. Saaxiib, aad baan idiin salaamay. Ramadaan wanaagsan. Ciao ciao.